Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala xiriirta, ay ku soo dhowaada qodobada warka Raadiyo Wadaag idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu ka soo jeedo deegaanada maamulka Puntland oo sheegay in ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaalo deegaanada maamulka Puntland ay heli doonaan shahaadooyinkooda. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya oo dalbatay in shirkadaha isgaarsiinta ay qaataan shatiyada ay ku howlgalayaan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal xoogan oo u dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika iyo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaatay wakiilka cusub ee hay-adda WHO. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhageysan doontaan warka Raadiyo Wadaag.